Waaxda gaashaandhigga Mareykanka ayaa markii ugu horeysay hogaamin doona nin madow ah. Waxaa warbixinta inooga diyaariyey wariyeena Maxamed Ibraahim Axmed.
Madaxweynaha loo doortay Mareykanka Joe Biden ayaa xoghayaha difaaca u magacaabay Janan Austin oo haatan howlgab ah. Janan Austin oo 67 sano jir ah wuxuu noqonayaa qofkii ugu horreeyay ee Afrikaan Maraykan ah ee hogaamiya waaxda gaashaandhigga ee Pentagonka. Janan Austin oo hogaaminayay taliska dhexe ee Maraykanka intii uu jiray maamulkii Obama wuxuu u baahnaan doonaa ansixitaanka aqalka Kongareeska maadaama ay ka yar tahay 7 sano markii uu howlgab noqday. Go'aanka Master Biden ayaa imaanaya 2 toddobaad kadib markii uu ku dhawaaqay xubno kale oo sarsare oo ka tirsan kooxda amniga qaranka. Master Biden iyo Janan Austin ilaa iyo hadda kama aysan hadlin arrintaas.